Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti wanaagsan baan idiin rajeynayaa goob kasta iyo goor kastaad joogtaan, biidni alwaaxid alxad. Waxaan muuqaalkan kaga jawaabayaa su-aalihii ugu badnaa ee iga soo gaadhay intan ka gaadhay ama kuwii soo noqnoqonayay mowduucii aan xalay toola ka hadlay ee ahaa waxaa la yidhaaho xadgudubyada galmeeda ubadka ku dhaca xilliga ay yaryihiin. Su-aasha ugu badan ee waalidku ay soo gaadhsiiyeen amba ay soo weydiinayeen, rag iyo dumarba, waxay ahayd: goormo ayaanu kala hadli karnaa ubadkayaga waxa la yidhaaho xubnahooda taranka, anagoo luuqadan kula hadlaynaa ay luuqad digitaan iyo wacyigelin ay tahay, si uu ilmihii uga badbaado dhibaatooyinka laga yaabo inay ku dhacaan? Sidan muuqaalkii hore carabka ku dhuftay, ubadku samays ahaan marka biologyga la joogo ama anatomygooda jidheed laga hadlayo, dee xubnahoodii way ku yaalaan from the day ay ubadka, waxaan jeeda uurka hooyadood, ay dabadda uga soo baxaan. Keliya isku xidhnaanshiyaha iyo macnasiinta waxay xubnahaasi u qabtaan iyo dareemadoodu nooca yihiin ayuunbaa meeshii ka maqan. Marka ilmuhu waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray dareen fuduuli ah ama curiosity ah. Mar walba ogaal baa u kordhaya, wax cusub buu baranayaa, maskaxdiisi yareed way koraysaa, sensation iyo dareen cusub buu baranaya. Gacantani maxay qabataa? Sankani muxuu uriyaa? Afkani, carabkani muxuu dhadhamiyaa? Dhegtani maxay maqashaa? Yani xawaastiisii iyo dareemihiisiibuu mar walba kala baranayaa. Marka ilmuhu marka yani indho caafimaad qaba lagu eegayo, sida theorieska qaar iyo psychologistyada qaar ay sheegayaan iyo qolyahan imika u campaign gareeya caruurta iyagoo darakada saaran in mawaadiicda lagaga hadlayno, kuwanu khilaafayna marka si saliima loo eego mawduucaas, oo waxa weeyaan inagoo tixgelinayna waxaa la yidhaaho in ilmahaasi uu jidh ahaan u dhammaystiran yahay, haddana yani paranoid ma noqonayno ama ajandayaal khaldan ma gelinayno systemkiisa oo mawaadiicuuna qaadi karin ama ogaalkiisa uuna gaadhsiisnin kalama hadlayno. Ujeedkan mawduucan uga hadlayna waxay ahayd, wuxuu yahay ama uu salka ku hayaa in la prevent gareeyo amba laga hortago dhibaatooyinka ubadka soo gaari kara xilliga ay yaryihiin ee kasoo gaari kara dadka ku xeeran, maadaamaaynu kasoo hadalnay inagu inaynu nahay ummad bulshadeedu ay bulsho isku rarana tahay ama collective society ay tahay, taasina ay keensato marar fara badan in dhibaatooyin badan oo daacadii nooc walbale ubadka ay soo gaadhaan oo ay kasoo gaadhaan dadka ugu dhow. Marka waxaynu ka istaagaynaa wasadiya, yani meel dhexaynu ka istaagaynaa. Ilmuhu marka uu yaryahay, age 3 jir markuu yahay, maskaxdiisu wax badan bay explore garaynaysaa, wax badan bay su-aala gelinaysaa, wax badan bay ka warhelaysaa, wax badan buu jirhkiisa taabanaya, xataa hadduuna hadal waxa weeyaan waalidka markaa gacanta ku haya ama ciddii care garaynaysa una waxba ku weydiin karayn. Sababtaa aawadeed ayaa waxaa la yidhaaho tarbiya jinsiya ay tahay ama ay mudan tahay markuu ilmuhu yaryahay ee nappyga ama waxa la yidhaaho laga bedelayo xafaayadda in la baro. Yani maskaxdiisii ma gaadhsiisna heer magacyada qaar loo sheego ama waxyaabaha qaar siday isugu xidhan yihiin loo sharxi karo, laakiin dareen ahaan, maadaama luuqad ahaan ay u wada hadlayaan, yani luuqad u khaaso hooyada iyo ilmaha ama aabaha iyo ilmaha ama ilmaha iyo cidda gacanta ku haysaa ay isku fahmayaan xilliga uu caanaha u baahan yahay, xilliguu kaadi rabo inuu suuliga galo, xilliguu waxa weeyaan u baahan yahay dharkiisa in laga bedelo. Sidaas leeg in la dareensiiyo, yani sensation ahaan jirkiisa inaan la dareensiiyo inay meeshaasi tahay meel waxa weeya khaasa. In yani waxa ugu yara tarbiyadda la bari karaa waxay tahay in marka nappyga xataa laga bedelayo, marka la potty train garaynayo amba la saarayo waxa la yidhaaho suuliga, ilmaha la rabo inuu kasoo baxo xafaayadda, in albaabka lagu garaaco. Albaab garaacaas maskaxdiisa yar wuxuu gelinayaa in ay tahay khusuusiyad inay jirto ama privacy wax la yidhaahaa inay jiraan. Markaas ilmihii ku ogolaado ama idan uu ku siiyey inaad usoo gasho, wuxuu expect garaynayaa amba ka filaya cid kasta oo kale oon xataa waalidka gacanta ku haysa ahayni in marka uu suuliga ku jiro ay kusoo garaacaan albaabka amba aanay isaga soo geli karin. Taasi already maskaxdiisa waxay tarbiyad siinaysaa in wax khusuusiyad leh ama wax privacy leh ama privacy ay meesha ka dhacayaan. Ko arrinka labaad wuxuu yahay In ubadkii lagu tababaro in cidda aan waalidka ahayn, aabbaha ahayn ama hooyada ahayn, ayna dharkooda siibi karin. Saddex, in marka dharka laga bixinayo amba loo bedelayo aan ilmihii tasaa loo taago, mar keliya surwaalkii laga saarin ama mar keliya maradii laga siibini, loo sheego, "Okay, xilliga waxaa la gaadhay xilligii dharka lagaa bedelayay, ma lagaa bedelaa? Amayna mari meel leexsan oon cid kale kaa arkaynin aan ku geeyo, deetanaan dharka kaa bedelo." Taas waxay abuureysaa sense of waxaa la yidhaaho privacy, khusuusiyad bay abuureysaa. Ilmihii wuxuu garanayaa, okay, sababta aan uga soo leexanay meesha ishu ay ka arkaysaan meel leexsan u nimi marka dharka layga bedelayay, there's something special jira in aana cid walbaba aanay ka warhelin. Waxay taasu ka saacidaysaa amba ay ka ilaalinaysaa inay ciddii doonta ay dharka kala bixi karto. Ilmi yaraa hadduu dareemo inaan surwaalkiisa ciddii doontaa ka jiidi karin amba ayna ka bixin karin oo aanay ka dhufan karaynin, hadhow toole hadday cid kale kula kacdo adiga oo aan ogeyn, uu kuu soo sheegaya, wuxuu ku leeyahay, "Dharkayga ciddaasaa iga siibtay," amba "Qofkaasaa surwaalka dhinacaa qabtay," amba "Qofkaasaa garanka sidaa iga saaray." Marka taasina waxay abuureysaa waxa la yidhaaho dareen khusuusiyadeed ayay ilmihii u abuureysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markuu soo koro ilmihii isaga oo dareensan khusuusiyadaas inay jirto, 4 jir, 5 jir markuu yahay, waxaa lagala hadli karaa jirkiisii wuxuu yahay. Halkan waxaa la yidhahaa waxa, halkan waxaa la yidhaha waxaa. Ma aha, waxaa jira waalid markay ubadkooda wax u sheegayaan luuqad sarbeeba wax ugu sheega. Tusaale ahaan hablaha waxaan maqlaa, hooyooyin badan waxaan ka maqlaa iyagoo ku odhanaya xubnahooda taranka magacyo kale u bixinaya, oo odhanaya, "Meeshan waa malabkaagii," amba "Waa dahabkaagii," amba waa wax saasa u sheegaya. Problematic waxay arrimahaasi u yihiin ama ay dhibaato u yihiin waxweeyaan inuu si fudud ilmihii loo khaldi karo, la odhan karo, "Oo inamaryan malabkaagii ka warkeene," ama "Keen aan maxaa la dhahayaa, dahabkaagi kuu dhadhamiye," amba maxaa la dhahayaa, yani waxyaa ereygu awood buu leeyahay. Wax kasta in magaciisa loogu yeedhaahi waxay abuureysaa in ay macnaha dhabtaa ay waxa weeyaan ilmaha caqligiisa ay ku raasuqiso. Haddii waxaan dibintaadii tahay, waxaad u sheegtaa ilmaha inay dibintiisii tahay. Waxaan hadday fartaadii tahay, inay fartiisii tahay. Ishaadii tahay, inay ishiisii tahay. Sankaagii tahay, inay sankiisii tahay. Ha ugu sheegin magac sarbeebo labadiinu aad isla garanaysaan, sababtoo markuu qof kaloo ka weyni rabo inuu wax yeeleeyo ilmihii, kudho, "Keen malabkaagii baynu ka warkeenaynaa," amba "Dahabkaagii baynu soo, maxaa la yidhahaa, maanta isla eegaynaa," ama "Let's do something special," una cid kale aanay ogeyn, oo 100 magac oo kale loo bixiyo, maskaxdoodii waa la tagi karaya. Sababtaasay muhiim u tahay. Maaha ina farj lagu yidhaaho ama ina luqada af Ingiriis wax loogu sheego. Af Soomaaligooda ay fahmayaan aad ubadka kula xidhiidho, xubnahooda magacooda ugu sheeg. Kaas luuqadaasi waxay protect garaynaysaa ilmihii in aan la sirin, inaan la sirin. Marka aada iyo aad waxaa muhiim ah luuqadda ay waalidku kula hadlayaan ubadka inay luuqad waadix ah ay noqoto, siduu ilmihii u fahmi karayo. U sheeg waxani wuxuu qabto, waxani wuxuu qabto u sheeg. Marka laga imaado inuu ku xaajoodo suuliga markuu galayo, inuu ka kaajo, inay private part tahay, meel khaasa inay tahay, in la ilaaliyo ay mudan tahay, isaga ama iyada inay mas-uuliyadi ka saaran tahay, cid kale aanay taaban karin, cid kale aanay u yeeri karin, cid kale aanay waxweyan marada ka qaadi karin. Ilmihii alert ha noqdo, especially caruurta iminka joogta waa very smart. Caruur yaroo maskaxdoodu fadin tahay weeyaan, oo aanan hurdin, oo wax badani ay saameyn ku yeelanayaan. Taa marka laga imaado, waxaa muhiima maaha xadgudubka ubadka loo geystaa keliya kala taabto ama maryaha laga qaado ama waxa weeyaan si khaldan wax loogu yeedhay. Waxaa jira marka groomingkayn kasoo hadalna, waxaan nidhi wuxuu soo maraa stages buu soo maraa. Wuxuu soo maraa in ilmaha lasoo sahmiyo, wuxuu soo maraa in loo soo dhawaado, wuxuu soo maraa in lasoo dhaweysto, wuxuu soo maraa in la, allahuma salli calaa Maxamed, la beer la xawsado, wuxuu soo maraa in hadiyad loo keeno, wuxuu soo maraa in laga warhayo ilmaha yar wuxuu tabiyo, deetana qofkaasi uu u buuxiyo. Groomingka waxaa ka mid ah in ilmaha si khaldan wax loo tuso.
Gabadh eedadii amba habaryartii ama in adeertaaba kula joogto guriga, ilma inankaaga yaraabay u yeedhay iyadoo suuliga ku jirta amba maydhanaysaa: "Habaryar, kaale, hebelow, ii keen, maxaa la dhahayaa, tuwaalkii baan soo ilaawiyay, ii keen." Dee ilmi yara tuwaalkiiba u qaaday, albaabkii bay ka furtay iyadoo qaawan, jirkeedii uu arkayo. Taas waa ikhtiraaq khusuusiyadda ilmihii. Waxaa daaha laga qaaday bara'adiisii iyo yaraantiisii ogaalkiisii ilmeed baa daaha laga fayday. Ilmihii wuxuu arkay waxaan u baahnayn inuu arko. Sababtaasaan xali toro ayaddii uu soo qaadanayay ahayd waxaa la yidhaaho in ubadka maskaxdooda iyo maankooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda iyo waxay maqlayaan intaba la ilaaliyo. Thalaathu cawraatin lakum min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiirati wa min bacdi salaati alcishaa. Thalaathu cawraatin lakum, saddexdaa jeer ubadkiinu ha idin weydiistaa. Waalidkii baa laga hadlayaa, aabihii, hooyadii. Famaa baaluk ilmo yaroo loo yeedhay oo lagu yidhi tuwaalka ii keeno, dadkan markuu soo galayna laisku qaabiyey. Guryaha qaar waxaa ka dhacda odayaasha, awowayaasha ama adeerayaasha ama abtiyaasha ama mid geeljara meel miyi laga keenay ama ayankan mid magaaladaba joogay gurigan uu wax ka barto marti ku ah, ubadka yare ay joogaan xilliga ay waalidku mashquul yihiin ama ay ka maqan yihiin, inay ubadkii wax tusaan. Tusaale ahaan, uu ninkii weynaa u qastiyo intuu macawistiis ka rido inuu dacalka ka tuso waxaweyaan xubnihiisa taranka ilmihii. Deetana ilmihii yaraa markii ugu horreyso cawro qof weyn ay arka ay noqoto. Mar kale waxaa noqota inta loo yeedho ubadkiina wax khaldan la tuso, cidna ha u sheegin. Deetana lagu yidhaha: "Hooyo ha u sheegin, aabba ha u sheegin, this is a special secret labadeena inoo dhaxaysa." Yani waxani ma aha wax yani khayaal ah oo imaginationkayga ku imanaya, waa qisas waaqiciya oo dadkay ku dhaceen ay ka sheekeynayaan. Ilmi yaroo hurdayn si khaldan loo ag fadhiisto, deetana maradii laga faydo. Markuu ku tooso qofkii weynaa uu yidhaaho: "Maradan kugu dadayay waad gamaadoo kale." Marka loo digo ee loo digo ee loo digo ee ilmaha la educate gareeyo, ee ogaalkiisa kor loo qaado, ee loo sheego inay meelahan meelo muqadasa yihiin oo cid kasta aanay ka taaban karin, oo cid kasta aanay marada ka faydi karin, oo cid kasta aanay usoo dhowaan karin, xaraf yar markuu dareemo ilmihii wuu kusoo sheegaya. Sheegista laftarkeedu waxay u baahan tahay in waalidku ka shaqeeyo ilmahaaga iyo adiga inaanu gap idiin dhaxaynin, inaad kala hadli kartid anything. Waxyaabaha fuduusha, xataa ilmuhu markuu fuduuli ku kacdo ee uu waxyaabo badan rabo inuu ogaado, markuu ku weydiiyo inaad qofka uga jawaabo noqoto. Haddii aad adigu uga jawaabi weydo, cid kale uga jawaabi doonta, cid kale ayaa uga jawaabi doonta. Xiliyadan iminka la joogo, berigii hore hablo waxay ku qaangaari jireen 14 jir, 15 jir, 16 jir, laakiin hadda waxay ku qaangaadhaan as little as 9 jir amba 10 jir. Marka hooyooyinka hablaha lihi waa inay extra soo jeedaan, ka warhayaan inanta yar anatomigeeda, jirkeedu siduu koriyo, physiologygeeda, environmentkay ku nooshahay, yani ay ka warhayaan. Waxaa jira dad afdheer, yani okay, maadaaman ummad, maxaa la dhahayaa, isku dul noolaynahay, sidaan ku ogaan karnaa waxa la yidhaaho qofka ubadkayga khatar ku noqon karaya cidda kale? Waxaad ku ogaan kartaa dadka waaweyn ee kula nool amba kusoo booqanaya. Waad ka warhayn kartaa hadalkooda, qaabkay u soconayaan, energygooda ubadka markay ag joogaan. Oday yaroo adeerkay hadduu inanta adeersadaa waaga kugu yidhaa: "Haa, maasha Allah, tani waa tu yaroo cajiibaba, way soo tuurtay," hadduu kugu yidhaaha, af suuqigaasoo kale hadduu adeegsado, amba si wanaagsan bay u koraysaa hadduu kugu yidhaaho, amba hadduu yidhaaho: "Maasha Allah, bal yani shanshooyinkeeda eeg, amba gacmaheeda eeg, amba lugaheeda eeg," cajiib waxay noqon doontaa tii 100kee laga bixin jiray. Remarks sameerayo noocaas ahoo yani aan loo baahnayn inuu qofkaasi waalidka ahi ilmahaaga yar sidaa u sexualize gareeya markaad aragto, waa inay laambad madaxaaga ka bixisaa inuunu qofkani qof saxa ahayn, oo xilligu ku imanayo amba kaasoo wareeriyo amba kusoo booqanayo amba aad ka warhaysaa inaan ubadkaaga ku keliyoobin. Saase leeg dumar fara badan baa jira oo ubadka faaqida, ubadka faaqida. Haddii ubadku ay hore u qaangaadhaan oo calaamaadkii qaangaadhku ay ka muuqdaan iyagoo yaroo aan 15 jir gaadhin, baahiyo gaaraa bay leeyihiin.
Baahiyo gaara bay leeyihiin. Jirkoodii tinbaa kasoo baxaysa, way dididayaan, fin bay ayay ku arkeen skinkoodii. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa la dhahayaa? Hormoneskoodii baa isbedelaya, dabeecadahoodii baa isbedelay. Waxaasoo dhan inaad ka warhaysa. Uu qalqaaliyoobay, waa la qaatay iyo si kaluu noqday, waa inaanad odhanin. Ilmaha yar waxaa lagu soo jiidan karaa wax yar oo fudud. Yani Ilaahay baa ka dhigay deodorant hadduu baahan yahay, yani muziil caraq hadduu baahan yahay, maadaama hormoneskiisi ay isbedelayaan, dhididkiisi ay isbedelayaan, jidhkii tin ay kasoo baxayso jidhkiisii, wuxuu baahan yahay inuu qof weyn sidiisii u dhaqmo, isagoo hadduu doono 15 jir gaarin, oo jidhkiisii nadiifiyo, oo dhididkiis ka nadiifiyo, oo cuntadiisii ka shaqeeyo. You may see ilmahaaga yaryar, waxaad arki kartaa, you might see ina cuntadiisii too much tahay ama appetite-kiibuu ka guuray. Waxaad arki kartaa inay kalsoonidoodii hoos u dhacayso, because transitionkan caruurnimadii ay ka tegayaan oo qof weyn ay tegayaan, marar badan ubadka way ku adkaataa. Marka waa in waalidku waalid soo jeeda yahay oo ogaan karaa maxaa jidhka ilmahaaga ka dhacaya, maxaa kusoo kordhay, maxay u baahan tahay isbedeladan kusoo kordhay, intay cid kale ka warhayn lahayd. Haddii ilmahaaga markaad aragtay inuu qaylinayo amba buuqayo amba dabeecadiisii ay adkaato, adiguna aad burhka la kortidood, maagtidood, qaylisidood, caydidood, waxaa doonta ku tarxidood, ku cayirtid, hadduu doono skinkiisii isbedelay, cid kale ku ammaanto arkaya, "Yo special, ina weyn baad noqotay maanta, waa isbedeshay, jidhkaagii laabtaadi soo kuwan isbedelay, amba xaad badan baa kaa soo baxday," haddaa wiilasha lagu yidhaaho, oo shaarubi baa kugu soo kordhay, oo kan lacag yar la siiyo hadday doonaan inay ku siibsadaan waxay dhididka iskaga biyaan. Yani si fudud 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 baa ubadka loo groom garayn karaa. Ka groomingkaasi stage fara badan buu maraa. Hormone changeska ubadka ku dhacaya, isbedelada hormoonada ubadka ku dhacaya, waxay u baahan yihiin waalidka ogaal bay uga baahan yihiin, waxay uga baahan yihiin support bay uga baahan yihiin, waxay uga baahan yihiin kawarhayn bay uga baahan yihiin, waxay uga baahan yihiin inay maaragtay, waxay u baahan yihiin khusuusiyaadkooda inay lacag ku bixiyaan. Wax badan maaha, keliya waxay u baahan yihiin soo jeed bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin fiqhigii iyo tahaaradii in wax badan laga baro. If inan yar 9 years old hadduu dhiig ugu imanayo, waa inay garan kartaa sida iskaga meydhiso, muxuu yahay sunnuhu, halkaa la horeysiinaya, lugtee la horeysiinaya, goormaa la weysiisanaya, goormaa lugaa laga tegaya, timaa mea la furfuraya, miyay xidhnaanaya. Wiilka saasi leeg hadday ixtilaamayaan habeenkii ay riyoonayaan, sidee maalintii u maydhanayaan? Specially, specially, specially aabayaasha waxaa la yidhaaho wiilasha leh waa inay arrinkaa aada ugu soo jeedaan, because marar fara badan waxaa laga yaabaa hooyadu inaanay, hadday especially old school hadday tahay, inayna maaragtay waxyaaba badan arabka ku ballaadhin. Ka aabbo weynu ahaadaa best friendka ilmihiisa, gabadh iyo wiil labadaba. Waxyaabaha ay ubadku la daaladhacaan waxaa ka mid a emotionskooda, dareemadooda. Qofkii suuniyaha kor ugu qaaday sidaa u eega, waxay moodayaan inuu jecel yahay, simply because yakaasu arkaya inay weynaadeen, when in fact aanay weynaanin. Marka waa in laga protect gareeya waxalaaliya wixii dareenkooda khalal gelin karaya, isku yaac gelin karaya, skinkooda isbedelaya. Kalsoonidooda waa in laga warhayaa. Tintoodu hadday daadanayso ina laga warhayaa. Tin badan hadday jirkooda kasoo baxayso, dhidid badan hadduu jirkooda kasoo baxayo, transitioningkii, hadday dharkii ay xidhan jireen markay caruurta ahaayeen ay marxalada ka baxeen, marxaladan cusub ay galayaan, dhar cusub ay u baahan yihiin, boxers cusub ay u baahan yihiin. Waa in waalidkii uu soo jeedaa. Cun cab kaliya ma shaqaynayso, waa in cilmi lala daba socdaa, fiqh waa in lala daba socdaa. Arrintan waxay soo gelaysaa fiqhul awlawiyaat. Waxyaabo badan baa u baahan inaad priority siiso markuu ilmihii transitioning uu sameynayo. Waxaasoo dhan iyo supportkaaga iyo garab istaagaaga wuxuu ka caawinaya inay cid kale marxaladda xasaasiga markay marayaan ay garab istaagaan, dabeetana ay garab istaaggaa ka faa'iidaystaan oo ay ugu dhacaan xubnahooda taranka iyo jirkooda ay si khaldan ay u taabtaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Dabeecad isbedelka, hormonal changeska, waxyaabaha u dheer waxaa ka mid a markay ubadku explore garaynayaan amba ay ka warhelayaan amba ay faaqidayaan amba ay dareemada cusub ee jirkooda ay rabaan inay ka warhelaan, xiliyada ay addictionsku ay samaysmaan waa xiliyadaas, because ilmihii wuxuu la daala dhacaya already energygiisiyo isbedelaya, daaqadiisiyo isbedelaysa. Wuxuu la daala dhacayaa waxa weeyaan wiil iyo gabadhba, especially wiilasha, Markay habeenkii saaxdaan inay isqoynayaan oo kale, ixtilaamayaan oo kale. They don't know how to go about it. Laga yaaba maalintii laga sugayo iskuul inay tagaan, laga sugayo inay maaragtay ay ilmi yaraa sidii ilmi yara loola dhaqmayo. Waa inay fiqiga garanayaan sida isku dahaaranayaan, waa inay garanayaan energygan jirkoodu soo deynayo, hormonal changeskan faraha badan ee ku dhacaya siday ula tacaamuli lahaayeen, energygan ku kaydsan sida saxdaa siday ugu sii dayn lahaayeen, hadday sport sameynayaan, hadday dabaal sameynayaan, hadday kubad soo ciyaarayaan, hadday shaqo culus soo sameynayaan, jirkoodii inay soo daaliyaan si aanay hadhow toole waxa weeyaan aanay dabeecadahan kale oo khaldanayna u samaysan, sida siigadoo kale inay jirkoodii ay kasii daayaan. Waa very muhiim in arrimahaasaan carabka ku ballaariyo so leyla sidii layla fahmi karayo oo maaragtay waalidkii ay xaqiiqada meesha taalla ay fahmi karayaan. Hadduu ilmaha uu ku yimaado ku yidhaha waxaasaan la deal garaynayaa, amba dhibaatadaas ay haysataa, amba jirkeygii wuxuu soo daynaya dheecaamo fara badan, I don't know how to deal with it, waa inaad conversationka waalid haddaad tahay aad diyaar u ahaataa. You gotta make them understand ilmahaagu inuu caafimaad qabo, jirka loogu talagalay inuu dheecamada soo daayo, laakiin loo baahan yahay inaan la maareeyo. Marxaladdaa markuu ka baxo marxalad kale uu galayo, qof weynoo isku filan uu noqonayo, mas-uuliyaad ay saarmayaan haddii dheecamadiisaasi ay meelo kale ay gaadhaan. Otherwise waxaa la talinayaa saaxiibadii baa la talinaya, ama resources kaluu akhriyaya, ama meelo kaluu qofkii maaragtay ay ka dayaya macluumaad iyo xog. Marka sababtaasay muhiim u tahay, very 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 muhiim ay u tahay marxaladaha xasaasiga in ubadka laga warhayo, saaxiibadooda laga warhayo, dadkay booqdaan laga warhayo, iskuulkooda dadka israacaan laga warhayo, waxay akhriyayaan laga warhayo, si markaa si safe ay caruurnimadii ugaga tagaan, qaangaadhkii ay u tagaan. Marka su-aalaha ugu badan ee laysoo weydiinay waxay ahaayeen: goormaan kala hadli karaynaa? From marka ilmaha laga bedelayo waxaa la yidhaaho xafaayadda oo lagu tababarayo suuliga siday ugu fadhiisanayaan ayaa khusuusiyaddu waxay tahay la baraya. Hadha tolo luuqadii markaa markay sii weynaadaan, 5 jir, 6 jir, 7 jir, hadba luuqadii way sii ballaanaanaysaa. Mar walba luuqaddu waxay ku xidhnaanaysaa adiga iyo ilmaha intaad isu jirtaan. Waxay kaloo ku xidhnaanaysaa ilmahaaga dabeecadiisa. Ilmo furfuran hadduu yahay, kalsoonidiisa qeyb weyn bay ka ahaanaysaa in conversationada noocaana uu waalidka la yeelan karo. Haddii kale maalintaad conversation la yeelan doonto waa maalinta musiiba dhacdo ama cid kale wax ku samayso. Halkaan jiray, halkaan joogay, markaasay dhacaysaa. Marka Ilaahay subxana watacaala kuma keeno waalidna ilmihiisa maaragtay inuu ku fajaco oo dhibaato ay kaga dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay in lasoo baraarigo, indhaha lasoo kala qaado, ishaaduna mar walba ay alert ahaatood la socdo dadka gurigaaga soo galaya, dadka jooga, ubadkaaga siday ugu relate garaynayaan. Inaad soo shaqaysidoo 100,000 iyo $200,000 soo samayso waxaa ka qiimo badan inaad ilmahaaga yar ee vulnerableka aad ka warhayso ood adigu naabigiisa bedesho, oonad cid kale gacanteeda aanad ku halaynin, cid kale aad gacanteeda aanad ku halaynin. Because ubadku markay jilicsan yihiin, dhibaatooyinka ku dhaca markay yar yihiin, markay weynaadaan kama soo kabtaan. Ilaahay aduu mas-uuliyad kaa saaray inaad protect garaysid oo aad ilaalisid jidhkooda iyo maskaxdooda iyo dareenkooda iyo doonitaankooda. Inta qof markuu weynaado isaga isdabaray. Laakiin waa inaad ka warhaysaa what's going on. Xubnahooda maad u ilaalisay? Sidaad calooshooda aad cuntada iyo biyaha u siinaysid, xubnahooda ma u ilaalisay? Hablaha ugu badanee markay yaryihiin lasoo farxumeeya, markay waaweyn yihiin ay weynaadaanay guriga yeeshaan, dhibaatooyinka jinsiyada ugu badan bay la kulmaan. Vaginismuska dhakhaatiirtay dhegeysanaysaa, si fiican bay u garanaysaa in xawdkooda amba waxa weeyaan xubnaha tarankoodu ay waxa weeyaan ay isgalaan oo jirhkoodu u noqdo jidh trauma ay ku jirto oon furfurnayn, dhibaatooyin badan ay la kulmaan, xanuun badan ay la kulmaan. Protectionku ma aha in ilmihii la jarjaro jirhkiisa iyo in la googooyo iyo in gudniin maa anzala Allahu biha min sultaan iyo fircooniyad lagu sameeyo. Ee waxa weeyaan inaa aqoon iyo ogaal iyo ilaalo iyo cilm ilmihii la baro. Taasay ku badbaadayaan rag iyo dumarba. Taasaa lagaga badbaadaya. Awoogay baa beri taabtay iyo ayadii baa soo eegtay, in adeertay baa saa ii gashay, habarwadaagay baa gurigay u kaliyoobay iyo ilmahaygii baa saa layga galay.
Whenever ay ereyada aan idhaaho, waxaa laga yaaba dadka qaar inay u malayaan inaan weyneynayo waxaan jirin, laakiin xaqiiqada iyo reportska iyo dadka counselingka la siinayo iyo dadka coachingka la siinayo iyo dhibaatooyinka dadku ay la daala dhacayaan, maskaxdaada ma qaadi karayso. That's why bay muhiim u tahay in casrigan isbedelaya iyo waqtigan isbedelaya iyo digital agekan aynu ku jirno, tarbiyadduna ay ahaato tarbiyad xoog leh oo mar walba up to date, up to date, sourceka dhabtaa ee caafimaadka qaba ee tarbiyadda jinsiyeed iyo ilaalada waxaweyaan xubnaha taranka uu ilmuhu ka helaya waa inuu adiga noqdaa, intuu buug noqon lahaa, intuu internet noqon lahaa, intuu meelo kale noqon lahaa. Marka hopefully waxaan rajeynaya su-aalihii ugu badnaayee lasoo weydiiyey maraaxishaasi meelahaasay ku wareegayeen in aan ka jawaabiyo. Waan kasoo hadli doonaa markaa dhibaatooyinka teenagerska markay ubadku yihiin ama xilliga murahaaqada ay yihiin ama xilliga ay dhaqan gaadhayaan ku dhaca, inkastoo nimankaba carabka ku dhufdhuftay qeyb kamida. Waxaan rajeynaya inaan su-aalihiinii aan ka jawaabay. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.